Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta dib ugu wareejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Abuukar gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan oo in muddaha gacantiisa ka maqnaa. Maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa goobjoog ka ahaa xilku wareejinta guriga Sheekh Abuukar. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Abshir Kaaraan, ayaa warbaahinta u sheegay marxaladda ay isla mareen isaga iyo reerka guriga gacantooda ku jiray.
Muxuu ahay la kala haystay oo dadkii lahayna ay ka maqnaayeen, dad kalena iska deganaayeen. Waxaa inoogu yimiday shiikhan Sheekh Abubakar oo cabasho ka ah u soo cawday maamulka. Maamulkana markuu arkay, waxaa inoo soo baxday inaan u yeerno darafka kale. Darafka kale markaan u yeernana, noo caddaatay in uu gurigaas wax sharciga uusan ku deganayn. Dabadeedna oo isla garanay inuu dadkii lahay aan ku wareejino. Saasaan maanta ay noogu soo gebagabowday. Maalmo badan ay noo socotay, laakiin hadda maanta Ilahay wuxuu noogu fududeeyey in aan saakay furihiina kala wareegno, dadkiina aan ay ku qanacsan yihiin, ayagoo ku qanacsan inay ku wareejiyaan xalaashoodii, ayaguna ay si saxa ay ula wareegaan. Ku soo dhawow inaad waxaan rabnaa.
Sheekh Abuukar oo ah wakiilka milkiilaha guriga lagu wareejiyey ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Kaaraan, maadaama gurigiisa muddo sannadaha kadib dib loogu soo celiyey.
Alxamdulilah, walaalayaal, mahadona Ilaahay baa iska leh oo howshaan maanta aan qabanay Ilaahay noo fududeeyey. Mahaddan Ilaahay baa iska leh, alxamdulilah, iyo dadaalkay bixiyeen walaalahayga maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Cumar Finish horta macdiisaan idin sheegaa, meeshii loo dhibi warka ma imaanaya, kala bax waay, kala bax. Haddii ma qashid Cumar Finish allah macna kalaam finish waxa waay waa dhammaaday waay, dulmigii waa dhammaaday, xaqiyaa soo daahiri waayo. Waqul jaa alxaq wadahara albaatil. Sidoo kale waxaa sharaf weynaya guddoomiyaha degmada gobolka degmada Kaaraan Abshir, asagana Abshir Kaaraan magacaan isagoo yar ah u baxay. Cayaar ma aha magac, magacii masiiba maalinay baxdaan lahayd. Kaaraan isagoo yar ah u baxday leanna guddoomiye Kaaraan asnaqa doono aa Ilaahay u xukumay. Alxamdulillah, waanu ku mahadsanahay. Iyo waxaan kaloo meeshaan mahad ugu jeednaa waaxda Cabdiraxmaan Xoog Yare, Cabdiraxmaan Xoog Yare iyo dadaalka iyo walaalkeyga Macow, maasha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale waxaan meeshan u sheegaya raggii waxna la qabteen waa wallahi habeen iyo maalin nala fikirayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ballan qaaday in shacabka Soomaaliyeed haddii ay jiraan in laga haysto guryo ay lahaayeen dib loogu celin doono, waase haddii maamulka gobolka ay xiriir ay la soo sameeyaan.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa degan ama haysta hanti ayaan lahayn, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir gudihiisa ah, inay cid walba hantideeda ay dib ugu celiyaan ayaan ugu baaqaynaa inta aan dacwad iyo dhibaatad iyo mashaakil kale uusan imaan. Haddii marka ay iyagu si wanaagsan wax isugu wareejiyaan oo milkilahu oo wixiisii helo dacwo la'aan, waa midda ugu sharaf badan uguna xalaalsan. Haddiise waxaygii isii iyo waxaa kuma siinayo sheekada ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in qofka uu sharciga hor yimaado, maamulka gobolka ama maxkamadaha tago, markaasna xoog looga saaro ayay imaanaysaa. Marka intii meediyaha lala wadaagi lahaa adoo xoog lagaaga qaadayo hanti dad, waxaa kuu sharaf badan inaad si wanaagsan oo dadnimo ah isaga wareejiso, mar haddaadan adigu lahayn ama aadan wakiil uga ahayn milkilihii iska lahaa. Marka intaasaan rabay inaan baaqaas u jeediyo bulshada Soomaaliyeed. Qaar baa weli laga haystaa, qaar badan waa la wareejiyey, kuwo badan ayaa mataqaanaa dukumentiya loo samaystay, gaar ahaan dhulalka bannaan kumaba sii jirto ugu sii. Marka waxaasoo dhan dacwooyinkooda waan haynaa, qaar badanna waa la dhammaystiray, waa lagu guulaystay, kuwa kalena waa daba taagana. Marka intaasaan rabay inaan mataqaanaa la wadaago meediyaha. Waxaan rabaa marka hadda gurigan ciddii iska lahayd, cidda uga wakiila, inaan gacanta u geliyo furihii guriga, isla markaas ay gurigooda si muuqata oo markhaati leh ula wareegaan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta Codka Caasimadda, magaalada Muqdisho.